Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo baryahanba safaro shaqo ku joogay dalkan Ingiriiska, ayaa soo booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan, iyada oo ay halkaas kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya oo ugu horeeyo safiirka safaaradda, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr, iyo sidoo kale qunsulka safaaradda, Mudane Dayib Maxamuud Sheekh. Gudoomiyaha Aadan Madoobe ayaa indhe-indheeyey safaaradda qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay, isagoo warbixino ka dhageystay howlwadeenada safaaradda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee safaaradda soo booqda ilaa iyo xilligii dib loo aas-aasay.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan kusoo dhaweyno safaaradda Soomaaliyeed ee London gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Ingiriiska, oo ah hogaamiyihii ugu darajo sarreeyey oo kusoo booqda safaaradda Soomaalida ee London intii dib loo yagleelay sanadkii hore. Sharaf weynay noo tahay, waa abshirsanaynaa booqashada gudoomiyaha, waxaana rajaynaynaa insha Allah in safaaraddan ay gaarsiiye meesha ugu sarreysa oo lagu mateli karo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee Boqortooyada Ingiriiska aan wakiilka ogonahay.
Meeshaan waxaan joognaa aniga Excellency Cabdiqaadir 2 sano. Runtii waxaa nimid meeshaan oo wax jira aysan jirin, 32 sano jaaliyada arangaraynaysa wax walba safaaradda qabato. Waa nimid, waxaan ku nimid labadeenuba anagoon wax gacanta aan ku haynaysan jirin, ma garat? Haddee bacdishida wa tacab meeshaan ayaan furnay 32 sano kadib. Saddexna naga horeysa, Excellency Cabdiqaadir kuu sheegay. Marka haddee waatan maanta safaaradda calna babanaay markaas.
Hadda servicekeeda complete uu yahay, wax walba loo baahnaa waa qabanaa. Qofkii wakaalad rabo, qof inuu wakiisho, qofkii baasaboor rabo, qofkii warqad dhalasha loo sameynaa, qofkii loo sameynaa nikaax, tasdiiq, wax walba loo sameynaa.
Inaan idin soo booqdo safaaraddeena oo suntii aada loo qurxiyey, yani safaarad shaqaynayso oo yani waajibaadkii laga rabay si fiican u gudanayso. Shacabkan waa arkay magaalada degan, runtii aad iyo aad bay idinka mahad sheegteen oo yani inay dowlad leeyihiin ay dareemeen. Safaarad ilan waxay ka mid tahay xarun dowladda Soomaaliyeed oo inta la keenay waay, gacantii dowladda waay oo inta lasoo dhigay. Marka sidaa daraaddeed runtii shacabka aad ay ugu farxsan yihiin, waa arkay, waan idinkaga mahadcelinayaa. Dalkeen hadduu maaragtay wuxuu ku jiraa maalinba tallaabo inuu qaado, isbedelo badanaa socdaa. Waxaan rajaynaynaa waxyaalaha kale u harsan maaragtay safaaradda inay heli doonto. Marka aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya runtii shaqada aad qabateen muddadii kooban had maaragtay intii weliba maaragtay adiga lagu soo magacaabay raggan iyo adiga aad meesha timaadeen, yani Soomaaliya inta joogtay runtii aad ay ugu farxaysan. Maanta dhan ay liig sheekeynayay waqtigii hore sida meesha ahayd, dad badan oo la soo bedelay oo waxba u dhaqaaqi waayeen. Dadka Ilaahay qofba alif buu siiyey, runtii nasiibkiin Ilaah baa idin waafajiyey. Aad iyo aad aan ugu farxsanahay. Marka shacab weynaha Soomaaliyeed wakiilka idin laga salaama. Anugu safarka anaga waxaa noqday safar shaqo oo degdeg ah. Ha, marka idinka wakiilnaga ah shacabka inta joogan, waftigii la sheegaya Soomaalida aawe maxaa markii la yidhaahdo, idinka u cudurdaaray, waxaad leedihiin waftigu waa aad u degdegsanaa baad leedihiin. Tiim yar waa reebnay, idinka u dhammaystiri doonaa qiibtan arrimaha dibadda yay rabaan inay la kulmaan, taasna idinka u fududaynaya sidii marka howlaha kale baad u fududayseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.